Cayaartii waa dhammaatay. Waxaa joognaa Asal 24. Xastoob gaari oo wadaa waa ka Xastoob.
Daawadayaal, Gaadhi ayaan wadaa.
Cayaarta maanta ka waran?
Ciyaartii maanta caad iyo caad ayaan u cambaareynayaa. Waxaan cambaareynayaa oo aan cambaareynayaa Koonfur Galbeed in laga badiyo. Wariyaha weyn waxaa ila jooga Digire.
Digire u soo wareegto wali Digire. Haye, wali Digire, maanta waxaa ahayd qofka oo tabinaya.
Waa mahadsantihiin Durdur Media. Saaxiibkan Xasan Toob aadaan uga xunnahay waxa ku dhacay xulkii uu taageerayay. Dabcan intii aan falanqaynta ku jirno wuxuu yidhi xulka gobolka haddii ay Koonfur Galbeed kubadda dhulka dhigaan way badinayaan, laakiin taas ma aysan dhicin. Xulkii Koonfur Galbeed hadalladii iyo dardaarankii u jeediyey way qaadan waayeen. Waxaa dhacday in 3 gool iyo gool looga badiyo, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin xul bugley ah, lugii gacan oo keliya la tuuray oo dhahay. Waa mahadsantihiin Durdur Media.
Si fiican Xastoob haye.
Lug iyo gacanay soo tuurayeen reer Koonfur Galbeed. Arrintan waa cambaareynaya, anigaas ayaa cambaareynaya, ma fahanta? Anigaas ayaa cambaareynaya. Wiil reer Koonfur Galbeed nala jooga.
Mee reer Koonfur Galbeed miihi. Xasataab macnaa maanta in laga badiyo waa ku qanacsanahay. Midda kaleeta ani Banaadiriya ahay, Banaadir ahay.
Reer Koonfur Galbeed aa tahay?
Maya, miyo daa ma qusbay.
Reer Koonfur Galbeed aa tahay?
Yaa buaka macnaha. Miyi Soomaali waan Soomaali ahay.
Marka waa cambaareynaysaa.
Waa ku qanacsanahay koobkan, waa rajaynaa koobka Banaadir iska.
Ma horta derbiga kaa horeey kowde.
May derbigaas isal lahaa.
Caadi caad cin Catooshare oo ciyaarta tabinaya waa kana Catooshare. Shacabka maxaa leedahay?
Saaxiibada aaday u mahadsan yihiin. Kubadda sideeda waa cad iyo madow. Mar adigoo fiicana lagaa badina, marna adigoo xun ayaad guulaysanaysaa. Marka waxaan idin
Geemka adag waxaa sugaynaa Iyo
Casaabtayga. Waayahay, Mukhtaar Gaduudow ayaa.
Maasha Allah, maanta cayaarta ee dhacday ciyaar waali ay ahayd. Marka nasiib wanaag Koonfur Galbeed nasiibkaa saacidi waayey.
Gaadhigii ayaan sii wadnaa, GoPro ayaan wadanaa, waa kaamirada ugu sareysa Geeska Africa waa GoPro.
GoPro.
Mudan haye, maxaana leedahay?
Guul baan idiin rajeynaya Koonfur Africa.
Koonfur Africa maaha, Koonfur Galbeed waay.
Koonfur Galbeed guul baan u rajeynaya.
Ha, Africa maaya.
Laakiin Banaadir derbi baa ka horeeya, hala socoto.
Ayay, ilaah wejigii, ilaah wejigii.
Ilaahay wejigii waa ka
Ani Galmudugaan taageersanahay.
Ku tasha Galmudug wax ma kaa taraysid.
Shub ka tasho. Waa kana gaadhigii ayaan weli Waxaad nagala socotaan Durdur Media Group.
Gaarigaa soconaa, la socdaa. Si fiican.
Toos ayaad Gaadhigii ugu shidnaa Geeska Africa, Master Geele ayaan u mahad celinaa oo gaarigan noo keenay shirkadiisa, shirkadda Master Geele.
Xastoo gaari wado.
Walaalkay Geele waxaan leeyahay aad umahadsan tahay. Hadda sidoo kale Turkiga ayuu noo wadaa. Safarkeena Turkiga waa ninka qabanqaabanayo, aniga iyo Liban Shorla. Runtii gameka labaadna waxaan ka dhigi doonaa Kenya. Sidoo kale waxaa aadi doona markaan aniga kasoo laabano Turkiga Master Mukhtar Gaduudow Taiga iyo Master Catoshare. Runtii Catoshare oo maanta tabinaya ciyaartii waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa injineerada Durdur, injineerada maxaa la yidhahdaa Asal 24, Master Cabdul uu ka mid yahay oo ku guuleystay inaan live usoo tabino. Sidoo kale qalabka Ciidi Jawhar oo qalabkiisa aan ku tabinaynay ayaan u mahad celinaynaa.
markii hore
Computerka Apple.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ka ahaa iyo MAD uuna siiyey. Runtii gaadhigii ayaan wadnaa. Reer Galmudug ayaan taageersanahay haddaanu nahay bahda. Kamarada aan adeegsanayna ee quruxda badanna waa GoPro. GoPro. GoPro is one of the most powerful camera in the world.
In the world.
Waa mid ka mid ah kaamirooyinka ugu awoodda badan adduunka oo ay isticmaalaan youtuberada Soomaalida. Maamo caano gadaysa ayaa ujeediin.
Caanoleha.
Deg deg maamadii ugu shidnad caanolida gobolka Banaadir.
Iyo wadadii.
Wadadii ayaan wadaa. Ka waran sidan gaadhiga u kaxeynayo? Daawadayaal, sidee u aragtiin?
Darawalka ugu shidnaa lagu dhigi karaa.
Waa darawalkii ugu shidnaa Geeska Afrika.
Darawalkii ugu shidnaa.
Waxaan u mahad celinaynaa Master Gelle oo ah saaxiibka koowaad ee Durdur Media oo gaadhigan quruxda badan Japan uga keenay gaarigan weliba AI ah.
Oo suurtageliyey. Magaalada gawaarida ku socda. Xaafadan Banaadir aan maraynaa.
Dhinaca ciyaaraha Master Digirey.
Master Digirey.
Oo ah sarkaal sare oo ka tirsan Hustle 24.
Legend, legend Digirey.
Waa geesi geesi dhalay, waa haliyey muddo 15 sano oo ku guda jira, waana wiil da'yar ah, laakiin dadku waxay u maleeyaan inuu nin weyn yahay. Aad baad mahadsantahay. Tani kulanti dambe, daawadayaal, isgooska ayaad nala daawanaysaa, isgoosadii ugu shidnaa.
Abad. Xilli galab waaye. Gawaarida waa ka.
Macaamiil, si fudud si aad ugu ogaato alaabta la qiimo dhimay ee ku jirta gudaha suuqa Faras, soo furo app-ka oo ku dhufo calaamadan, kadibna ka xulo agabka aad rabto adiga oo u kala xulan kara qaybo ahaan iyo qiimo ahaan labaduba.
Sidaas iyo nabadgelyo. Cameraman Mukhtaar Guduudo ayaa kaamirada haya, GoPro ayuuna duubaya. Waa kaamiraanka keliya ee reer Muqdisho ah ee GoPro isticmaala.
oo haysto oo Gacantiisa soo gasha.
Gacantiisa soo gasha. Dabadaashani qiimaha qayaa badan waxaa idin leenahay.
Waa hormariyay ninka, waa hormariyay.
Waa horumariyey, waa horumariyey. Durdur way horumartay.
Don't let this guy, ninka.
Cameraman horumarsan.
Masar Catooshna waa horumarayo, wuxuu bilaababa inuu live u tabayo ciyaarihii.
Live.
Ababaay, tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.